Banaanbax lagu taageerayo go-aankii shalay madaxweynayaasha dowlad goboleedada Hirshabelle iyo Galmudug ay ka qaateen muddo kororsiga golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka gobolka, kan degmada, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa waxa ay ka qayb galeen banaanbaxa, waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Run ahaantii, isku soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo dhoweyno oo u hambalyayno badbaadadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay u istaageen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo madaxweynaha Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Waan soo dhowaynaynaa. Reer Jowhar waxay ka turjumayiin taageerada ay u haayaan nabadda. Nabaddu waxa waaye dad badanaa ka hadli, haddana waa la qabaaye. Cid kasto ee nabad sheegayso ayaa la qabaaye. Waxaan leeyahay nabadaa caana la nuugi le maalayidhi, naas la nuugi leh. Waxa waaye farxadaa iga keenayso, farxaddaasoo ku saabsan madaxweynahayna doorka oo geesinimada leh ee uu ku dhaqaaqay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa qaadatay door muhiim ah, waxaa qaadatay door taariikhi ah. Waxaan ku suri doonnaa, hadduu Alla yidhahdo, taalo aan kugu xusi doonno, samayn doonnaa. Reer Jowhar haddaan nahay, waxa waaye dadka soo qaxayaa noo badan, weliba ka soo qaxi lahay Maxamar. Waxaan leenahay mar kastaba waxaan soo dhoweynaa nabadda. Madaxweynaha maanta talada haaya ee talada ka dhammaatay, waxaan leenahay si nabadgeliya ee walaalow ku wareeji. Dadka waa ku hambalyeynayeen haddii aad wareejisid. Shalaa lagu hambaliyeeyey, waa lagugu soo dhoweeyey, haddana waa ku amba bixinaynaa, weliba waa ku amba bixinaynaa.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacna Allaha boogadhayo, waxa barakacayay oo barakacaya dhibaatada gaartana Ilaahay. Waxaa shalay ku dhawaaqeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudugba wax ay ku diirsadaan bulshadaas welwelka iyo barakaca iyo dhibaatada ku jirtay. Tiihii ay ku jirtana xalay waa laga nastay. Waxay go'aan geesinimo iyo hadal dhaxalgalle oo taariikhii ayay qaateen. Taariikhduna maaragtay meel wanaagsan ayay ka geli doonaan sida ay ugu tureen bulshadooda, ay go'aan uga gaareen dhibaatooyinkii iyo qulqulatooyinkii wixii jiray, ismariwaagi jiray. Waxaan leenahay aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin madaxweyne iyo dhammaan maaragtay garabadaada oo dhan. Waxaan soo dhoweyhaynaa annaga naftayna gobolkayna ayaa dhibaato haysay. Dadka gobolka Banaadir ama maarata caasimadda Muqdisho waa dad ka mida dadka gobolka Shabeellaha Dhexeeya, ayaga waa dad isku mida. Dhibaato ayaana haysa Soomaaliya guud ahaan, dhibaata ayaa haysa. Dhibaatada haysa waxay ahayd ismariwaayga ka jiray iyo dhibaatada ay dhaxashay, ay dhibaatada ka dhalahaysay iyo ifafaalaha ka muuqday oo aad u qurux badnayn oo bulshada dhibaato ku ahay ayaan aad iyo aad ummadda u dhibtay. Dhibaatadaasna shalay galabtii go'aankii aad soo saarteen oo ra'iisul wasaaraha idinku raacay, madaxweynahana oo xalay uu ku raacay, waxaan aad iyo aad maaragtay idinkugu boorihaynaa ama idinkaga mahad celihaynaa go'aannada aad qaadateen oo geesinimada leh oo waxgalka lah oo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatada ku taagnay xilligaas soonka u naqday maaragtay maslaxad wanaagsan ama u naqday maaragtay masiir wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad inta dhimanna aad sii dhammaystirtiin oo halaha dhimanna la dhammaystiro.
Si kastaba xaal ku aaday, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay wajahday dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan mucaaradka, kuwaasi oo kasoo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.